Waa waray ka kacoy, war argixisa carrada soo gashay, war hubka gurtooy, war yaatooy baa leeyahy. Qof walbaba qolo ayuu eedda saaraya. Dhallinyartii iyo aqoon-yahankii waxay leeyihiin koofiyaddii ayaa gabtay mas-uuliyaddeedii. Koofiyaddiina waxay leedahay oo isimadii iyo nabadoonnadii, war annaga yaa wax naga qaadanaya? Hawshii islaaxa annagoo ku jirna ayaa gadaasheenna laga wadaya, oo dhallinyartii iyo xooggii ummaddan ayaa dilkii iyo weliba iyo dumarkii ayaa adeegooda iska wato, dulmi iyo gardarro samaynaya. Karbaash weey. Nin Ilaahay garaacayo, waxay dhaheen reer koonfurku, nin Ilaahay garaacayo cabaadkiisa lama maqlo. Waxaanu ku nool nahay xilli aad iyo aad khatartiisa ay u badnaatay. Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayna uu sheegay inay imaan doonto xilli fitanku ay badan doonaan, xaqa iyo baatilku isdhexgeli doonaan, dadka khaa'imiinta ee dadka u liita la aamini doono, dadka dadka u fiican ee aaminiintaana laga shakin doono oo la dibdhigi doono. Wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalama, xilligaa marka ay timaado saacaddii qiyaamaha ayaa dhow. Intaas oo calaamo ayaan aragnay. Waxyaalaha ugu xun ee muslimka maanta ku dhex jira, ee bulshooyinkii muslimka ahaa kala jarjaray, ee qalbigoodii fasahaadiyey, ee caqligoodii ka saaray, ee ku abuuray in ay cadaawad iyo cuqdad iyo nacayb dhexdooda ay taallo, waa ka aarsiga laga aarsanayo qof muslim ah oo walaalkii uu ka aarsanayo. Wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalama inay ka mid tahay aarsiga laga aarsado qof muslim ah, inay ka mid tahay calaamadaha aakhir zamaan, bal inay ka mid tahay dhaqankii jaahiliga ee islaamka hortiisa carabtu ay dhihi jireen: haddaan weyno cid aan dilno oo aan ka aarsanno oo aan dhibaato u gaysiinno, ilaa ibna cammina, ina adeerkeen maahana cid kale haddaan weyno, ilaa ibna cammina ayaan ka bilaabaynaa. Waxaa inoo muuqata maanta in dadkii muslimka ahaa oo magaaladeennan ku dhex noolaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dejiyey, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu diin siiyey, oo Allah tacaala caqli iyo aqoon uu siiyey, oo aqoon darra aysan siin, inay kala baqayaan, oo qofba qofka muslim ee walaalka ee la tukanaya uu ka baqaayo, oo deriskiisa uu ka baqaayo. Ma isweydiiseen arrintaasi ma waxaa sabab u ah dadkii waxgaradkaa ee nabadoonnadii iyo koofiyaddii miyaa dayacday, mise waxaa dayacay maamulkii iyo ciddii mas-uuliyadda lahayd baa dayacday, mise waxbaa laga qaadan waayo dhalinyartii iyo aqoon-yahankii iyo ganacsatadii iyo dadkii hoggaanka ahaa ayaa dayacay dowrkoodii, mise cidaan ayagoo dhan ahayn ayaa shaqadaa wadato, meel kale ayay wax ka socdaan? Ma isweydiisay sida wax u dhacaya oo dadka muslimiinta ee Ilaahay muslim ka dhigay, ee deris ka dhigay, ee qaraabo ka dhigay, si walbaba qaraabadu ha u kala fogaatee, in lays ilaaliyo oo dhiiggooda iyo maalkooda la ilaaliyo inay tahay dardaarankii Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu inaga tegey markuu adduunkan ka tegaayey? Waxaan is leeyahay qof walbaba qolo ayuu eedda saaraya. Dhallinyartii iyo aqoon-yahankii waxay leeyihiin koofiyaddii ayaa gabtay mas-uuliyaddeedii. Koofiyaddiina waxay leedahay oo isimadii iyo nabadoonnadii, war annaga yaa wax naga qaadanaya? Hawshii islaaxa annagoo ku jirna ayaa gadaasheenna laga wadaya, oo dhallinyartii iyo xooggii ummaddan ayaa dilkii iyo weliba iyo dumarkii ayaa adeegooda iska wato, dulmi iyo gardarro samaynaya, dhiigga daadinaya, si koox kooxa isugu xihan, dabadiyo dal isugu xihan. Maadid inaan qofka muslimkaa dhiiggiisu wax macnaha lahayn.
Arrintaasoo dhan waxay u laabanaysaa inay dhibaatadan haysata ay tahay ciqaab Allaha rabbulcaalamiina uu inagu ciqaabayo. Karbaash weeye. Nin Ilaahay garaacayo, waxay dhaheen reer koonfurku, nin Ilaahay garaacayo cabaadkiisa lama maqlo. Meel baa nala ka haystaa, meel kalena maahane. Waxaan u hiilinay gardarradii baan u hiilinay, dulmigii baan u hiilinay, qabyaaladii baan u hiilinay, qabqablihii baan u hiilinay. Ilaahay kitaabkiisa in la qaato ayaan ka hor nimid. Maanta haddii la dhaho reer Gaalkacyood dhal culumaa kacday, dhalinyaraa kacday, waxay u kaceen in Ilaahay kitaabkiisa la isku xukumo, qabyaaladda iyo qurunka iyo eexda in laga tago. Waa waray ka kacoy, war argixisa carrada soo gashay, war hubka gurtooy, war yaatooy baa leeyahay. War maamulkii meeye? Puntland meeda? Federaal mee? Federaal mee? Waxbaa saa u soo yaacay. War Ilaahay laga cabsado. Maanta waxaa dowladdu may qabato oday, wallaahi baan dowlad qaban karin, odayaal qaban karin, dhalinyaro qaban karin. Waa ciqaab cindamaa taraknaa wa abaynaa wa tacaawanaa cala aldulmi waalcudwaan. Markaan isu kaalmaysanay ayaa Ilahay nagu ciqaab. Qof walba waa waray, waa ka cararaya, kuma noolaan karo. Xaggee u cararaysa? Ayna tahrub? Xaggee u cararaysa? Ma jirto meel loo cararo. Meel walba dulmiga aad gashay waxaa leeyahay mag ha la qaato. War ma mag miyaa Ilaahay darta u bixisaan? Ma bixisaan. Dulmi iyo sheeran iyo caymis bay ku jirtaa, waa la kala tuuranayaa. Markaasaa la leeyahay annaga waa in qisaas la qaato, waa in la dilo. Yaa dilaaya? Dilaagu waa qabiil waaye, reer habal weeye. Intuu dilo ayuu magaalada geeska joogaya. Maxaa yeelay nin wax ma diline, qabiilka la yahay reer habal ayaa waxay dileen qabiilka la yahay reer habal bay dileen. Ma ahan nin baa dilay nin, ma way ka dhaaf, because maxay? Hadduu og yahay inuu dilo wuu carari lahaa. Waxaan cod dheer ku leenahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee culaysku meel walbu ka haysto, ha ogaadeen dadka daalimiinta oo dadka dilay oo xaqa laga oobsan lahaa gadaal marsanaya inay lacnada yihiin. Lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Falacnat ullaahi tatra kula yawmin walayla. Reerkiinoo dhan waa lacnadaya. Bixadiisi rasuuli aladii rawa Muslimu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, qofkii duma oo gorisiiya oo hiil siiya oo dhabarka mariya qof qof dilay, walaalkii muslima dilay, gadaal marsada, falacnat ullaahi waalmalaa'ikatu wannaasi ajmaciin. Markaasa waxaan leenahay waa wareeg, xaggeenala ka haystaa? Maan helno roob, maan helno nabad, maan helno walaalnimo, maan helno nothing. Rajo lagama qabo. Maxaa yeelay waxaanu ka jeesanay Ilahay amarkiisa. Waa inaan toobad keennaa oo Ilaahay u laabanaa oo aan dhahnaa yaa Rabbi tubnaa ila Allah. Culummada iyo odayaasha waxa ay dhahayaan waa inay ka run sheegaan. Marka miidiyaha la haysto oo mikrofoonka la tago, odayaashu waxay dhahaan shareecadan qaadanay, been badana, shareecadan qaadanay. Waxa reer habel baa shiray, waxay soo saareen in wax walba shareecadu asal waa beentii. Markii wax lagu yeesho ama ay mag yeeshaan ama ay wax dilaan, hawshu waa isbedeshay. Waryaa annagaba doraad baad naga disheen, balmayna weydiin jir waa ma adeega wataa. War tolka sida u dhaa shiikha tolka jifo dabageliskaa ka baxayuu ku leeyahay. Haddii magta agoonta la siiyo, dabageliskaa la kuu siin, dabageliskaa baxaya. Dabageliska macnihiisu ma taqaanaa? Shooranka iyo isku xiraanshaha qoysku isku xiran yahay baa meesha ka baxayso. Ninku wuxuu leeyahay annagu haddaad magta agoonta siisaan, dee wixii naga dhexeeya meesha kuma jiraan, qabiil baa magta iskale. Mar haddii wixii naga dhexeyn maxaa weeye anigu kuma jiro. Waa dhaalimiin kuwa naartay gelayaan, ayagaa ugu horreeya. Ciqaabtana haysatana waa in ayaga laga bilaabo, waa in odayaasha iyo ragga hortaagan Ilaahay kitaabkiisa la qaato, waa in laga bilaabo ayaga oo ay dareemaan dhibaatada iyo colaadda. Waaba dareemeene dhibaata Ilaahay gushi, ma fadhiisanayaan, ma cibaadaysanayaan, intaa garbay ku jiraan, haddana waxba aslixi mayaan. Limaada? In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka garta ka shaqaynayo oo ummadda u dhaxeeya oo loo dhiibo oo Heshiisiinaya oo nabadoonnada iyo dadka akhyaarta ee garta loo dhiibo hadday doonayaan in Ilaahay niyaddu ay fiican tahay in wax islaax gaaraan. Maya, danay kale yihiin, magac bay ka rabaan, mansab bay ka rabaan, xoogaa shaah baa ugu jira huteeladooda, dhayladooda, dhiigooda, walaxaa u shaqaynaya waa inta adeegu socdo waay. Ha nas'al Allaha asalaam walcawn. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa waxaanu ku sugannahay waa ciqaab iyo cadaab Allah inuu naga kor yeelo. Waxay dhihi jireen culimmadu: albalaa'u tanzilu bidanbin, wamaa nazala albalaa'u ila bidanbin, wamaa rufica ila bitawba. Masaa'ibkan iyo cadaabkan iyo abaaraha iyo colaadaha isnaca, bal ka waran qoodha iyo xerada. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam, maa aakhiru zamaanka waxaa imaanaya in qofku uu dilo dariskiisii. War miyaana dariskeenna dilin? Inuu dilo ina adeerkii, war miyaanan dilin? Inuu dilo ina abtigii, war miyaana dilin? Inuu dilo, maxaan ku rahdaa, walaalkii, war miyaana dilin? Nacam. Markaasaa nabigu saxaabadu waxay yihi: Rasuulka Ilaah, caqligii meyd, caqli ma lihin miya? Waqtigaa caqli ma jira miya? Caqli maafish miya? Nabigu wuxuu yidhi: caqligaa Ilaahay ka qaadaya. Markii Ilaahay caqliga ka qaadana, waxay ismoodayaan inay wax yihiin, yaxsabuuna annahum calaa shay walaysuu bishay. Sama annaga ree habala ha intaasaan samaysana, waxaasaan qabana, annaga ree habala xaqayga lama taaban karo, inay libaaxsan ka taabtaan. War masquul baa taa, been iyo baatil baad ku haysaa. Wax aad tahayna male, wax kaa buuxana waa qashin. Qabyaalad baa kaa buuxda, qaqablaa kaa buuxa, qaad baa kaa buuxa, qurun baa kaa buuxa, bakti iyo qashin baa qalooshada ka buuxa. Muumin iyo islaamnimana agtaada waa ka fogta. War Ilaahay u laabano. War islaaxa iyo magta iyo dilka intaba waa Ilaahay baa waajibiyey, inta waa inoo bannaan tahay. Intaba aan ka run sheegno oo beenta iyo baadilka afka iyo uurka iskhilaafsan ha laga ilaaliyo, oo qof walba waa inuu dhaho: war anigu beri baan ka dilaaga, beri baan ka ahay, magta beri baan ka ahay. Nabadoonka u sheergareeya, meel walba gaarsiiya. Nabadoonnada tukanaya oo safka galaya oo haddana ku talinaya agoonta xoolaheed in la kala tuurto, waxaad samaynaysaa waxba kama jiraan. Ilahay u laabta. Alaa saluu wasallimu calaa man amarku lah bisalaatu wasalaam.